Qaxootiga Soomaaliyeed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay falkii foosha xumaa ee 14-kii bishan ka dhacay caasimadda Soomaaliya, waxayna tacsiye tiiraanyele u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee eheladooda ku waayay dhacdadii xanuunka badnayd.
Waxaan tacsi tiiraanye leh ka diraynaa, halka uga diraynaa waxyeelladii ka dhacday isgoyska Soobe. Waxaan si gaara tacsi ugu diraynaa, si gaara ugu diraynaa intii ku dhimatay, intii ay ka dhimatay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaar ahaaneed ugu ducaynaynaa intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa laga yaabaa Ilaahay adduunku ku gubeeyo, mataqaanaa dabbay ku dhinteen say u badan yihiin, Ilaahay cadaabka inuusan ugu darin.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo ay dowladda mas'uul ka tahay in ay amniga sugto. Amniga way ka seexatay, sidaa darteed ciidamada laftigooda ee halkaa mushaar ku qaatay.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee musiibadu ku dhacday ee ku halaagmatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Ilaahay waxaan uga baryayaa in naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo.
Arrintii lagu laayay halka milyan oo qof, 1 milyan oo qof ayaa waxaa laga dhigay waxa la dilo iyo wax la dhaawaco iyo wax la cayreeyo iyo wax la qaxiyo. Dagaalka labada adduunka waxaa halkaas lama arag 1 milyan oo dada in meel lagu dilo. Ba waxaa lagu laayay waa yaabe, masun baa dadka lagu laayay. Maxay tahay? Soo caree dad ma joogo. Gaari dheer oo la yidhi waa TM-ka anigu aqaanay oo 20-ka tan ahaa oo la soo buuxshay, marka la soo rarahayey iyo meesha laga rarahayey, soo dad ma jooginin, soo Muslim ma jooginin, soo Soomaaliya ma jooginin.
Xasuuqii Sabtidii wuxuu argagax iyo urkutaallo ku noqday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waana falkii ugu xumaa oo lagu xasuuqa masaakiin aan waxba galabsan.
Waa arrin aan weligeed ina soo marin, adduunyadan aan ka dhicin, arrin xun oo fool xun oo lala yaabo oo laga cawdibilaysto oo yaab badan oo shiddo badan oo naxdin badan oo murug badan weeye. Waa arrin yacni wax kasta, qof kasta oo damiir leh oo Islaam sheeganaya, xataa gaal ha ahaado, arrin waxaa weeye murug badan leh. Ilaa iyo qarxaasi u dhacay ilaa iyo maanta inta ka dhex leh ma annaan seexan, mana annaan fariisan, salaaddii aan tukanayna waa ka sahweyn. Waxaan odhan lahaa intii dhimatay Allah u naxariisto, intan hadda dhaawacaana Ilaahay hoobooga dhayo.
Dhanka kale, waxaa jira gurmad ballaaran oy wadaan qaxootiga Soomaaliyeed ee xeryaha Dhadhaab, waxayna rabaan goobo ay mariyaan gargaarka sida dhiigga iyo xitaa dhaqaale ay iska ururiyeen, waana hadal haynta ugu badan ee ka jirta. Qaarkood ayaana ku waayey ehella ay jeclaayeen. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.